Ciyaartoygii hore ee kubadda kolayga ee gobolka Maroodijeex, Xasan Maxamed Xoore Xasan Xoog, oo muddo dheer ku howlanaa dhismaha garoon kubadda kolayga ah inuu ka hirgeliyo magaalada Hargeysa, ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ka wada hadleen in wasiirku door ka qaato dhismaha garoonkan uu Xasan Xoog doonayo inuu ka hirgeliyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankaasi ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana loo ballamay kulamo kale oo wasiirku qeyb muhiima kaga qaadanayo hirgelinta garoonkaasi oo ahaa hami weyn oo Xasan Xoog uu leeyahay, muddo dheerna uu kulamo noocaasa oo lagu hirgelinayo garoonkaasi uu ka waday dalka kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa Xasan Xoog si weyn u soo dhoweeyey, isagoo soo kaxeeyey markii uu kulanku dhammaaday ilaa uu soo gaadhsiiyey gaadhigiisa oo yaalay barxadda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Wasiirkuna dhankiisa waxa uu xusay inuu ka qayb qaadan doono hirgelinta hamiga Xasan Xoog ee ah dhismo garoon kubadda kolayga oo laga hirgeliyo magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.